Waxaan ahay nin dhallinyaraa oo Soomaaliya, sidaa ujeedaan. Aniga siyaasi mihi, dadkii yaqaana way ogyihiin inaanan weligay siyaasi noqon, laakiin daruufo jiro oo bulshadeenna haysa dartood ayaa igu dhaliyey. Waxaan maanta hortiina usoo istaagay inaan inaga codsado inaad ii igmataan inaan igu matalo kursiga degmada Ward 10 oo aad igula xisaabtantaan. Waxaan rabaa inaad ogaataan, dimuqraadiyaddu ma aha inaad qofka doorataa oo lagu doortaa, ee waa inaad kula xisaabtantaa, ay ku dhegaystaan oo aysan ku imaan markay cod doonayaan keliya. Waxaan diyaar u ahay inay ila xisaabtantaan oo aan dhegaysto baahidiin. Ma ihi nin qof Soomaaliya oo intuu taleefon ka soo waco dhib sheegtay, xataa haddaan wax u qaban karin, sympathy ina u muujiyo, u imaado, la raadiyo dhibka uu sheeganayo.
Waayahay, waxaa dhegaysateen waa Nasri Warsame, waa ninka u tartamaya xaafadda 10aad ee Minnesota ee Ward 10 la yidhaahdo. Ninkaas asaga ah, sida aan maqlay, shalay doorashadiisii localka aheda dhacaysay, asaga iyo gabar Bakistan ah tartamayey. Shalay dadkii Soomaalida ah oo dhan isku soo baxay. Codbixintiisii in lagu shubtaa la damcay, kaararkiia kaa dhammaaday, sheekaa lala galay. Markii sheekadii lala galana Soomaaliya waa ka dhiidhisay, waa dagaalantay. Markii ka dhiidhisana waxaa yimid meeshii boolis. Booliiskii markuu yimidna waxaa la yidhi, labadiinaba waxaa wada aadaysiin doorashada Agoosta dhacayso oo one man one vote-ka ah ama one person one vote-ka ah oo dhacaysa oo caadiga u dhacayso xaafadda Minnesota ka dhacaysa aad wada aadaysiinaa la yidhi. Gabadhuna ayadu markaas cod heli mayso, corruption in lagu shubaa la raba, Soomaali kaleana ugu shubi rabtay. Kaarar been ayaa loo buuxiyey. Markii la arkay inuu dhaafay shalay kaarar beena meesha lagu shuba. Markii booliska yimaadeenna musiqii ogaadeen. Musiqii markii yimaadeenna dadkii intay jarciyeen oo cadaankiiyo wixii la socday, Bakistaankiiyo wixii wax la waday, intay baqeen oo isku kaadiyeen ayaa Soomaaliyana weerartay. Iska baxale waxaas corruptiona meeshan ka dhacay. Kombyuutarkiina waxaa laga arkay magacyo Soomaaliya oo loo register-gareeyey, magacyo Soomaaliya oo loo register-gareeyey gabadha Bakistaanka oo ninkaan u codeeyey aa la arkay, oo la yaqaana inay u codeeyeen markii hore wiilkan, dad la yaqaana inay u codeeyeen wiilkan oo wiilkan u safnaa oo boorarkiisa watay oo kontameeyo gaaraya. Waxaa la arkay gabadhii loo register-gareeyey. Markii Maraykankii ay saas arkeen oo baaritaankii xoogaa booliskii saas arkeen, waxay ogaadeen corrupt inay noqdeen wixii. Dadkiina la weydiiyey, adiga yaa u codaysa? Nasri. Codkaagii, magacaagoo saddexan sheeg. Heblaaye hebel. Gabadhiina inuu register garaysan yahay la arkay. Ceebtii adduunkaa dhacday, corruption aan ka dhicin wadanka Maraykanka ah ka dhacay. Kolley Soomaaliya qaaraa ku jirto dembigaas yeelan doonta, sida la ii sheegay, oo dembigaas yeelan doonta. Xog hoosaan raadiyey, labadoodiiba waxaa loo dira Agoosto tartanka dhici doono one man one vote la yiraahdo ama one person one vote la yiraahdo oo bisha sideedaad ka dhici doona Maraykanka, oo markaas wiilkaasna Soomaaliya oo dhan u taagan tahay, cidna aysan la tartami karin oo uu soo baxayo. Waan hubaa inuu soo baxay. Codka aad dhagaysateen waa ninkaas haliyeyga oo hadlaya. Afka qabiil ma yaqaana ninkan suu u hadlaya dee. Wuxuu yidhi siyaasi maaha, hadalkiisa idiinma sharaxayo, asagaa idiin soo sharaxay, waadna aragteen. Anigu waxaan codsanayaa xil guntada ah, haddaad Soomaaliya rabtiin inaad wax dooratiin, horta waa kugu codsi, waa iga codsi, waa ilaabay. Barnaamijkan like-ta iyo share-ta waa kugu ammaano. Haddaa Soomaalida Maraykanka ku xiran oo igu xiran oo tirada badan oo YouTube-kayga ku xiran oo Facebookkayga ku xiran, si gooniyaan uga codsanaya meel walba inay geliyaan oo qol walba ay ku share gareeyaan. WhatsApp groupka ku share garee, qolalka Soomaalida ku share garee, meel kasta ku share garee oo Soomaalida ku wada hadasho, sababtoo ah ninkan Soomaaliyuu matalaya. Wuxuu kaa dhicinayaa gabar Bakistaana oo adiga wuxuu kasoo sheekeeyey, asagoo kasoo sheekeeyey kuu fulin weyda, asagu inuu kuu fuliyo rabo. Inaadeero macaano, dad iska dhig, isqaad, wiilkan oo walaalkaaya oo Nasriya dooro, dooro, ka kac meesha, walaal macaana, ka kac meesha. Wuu kaa codsaday, u istaag. Nasri Warsame waa nin haliyeeya, waa nin codkara. Da'diisa iyo siduu u hadlaayo way kala fog yihiin. Weliba waa nin codkara weeye oo haliyeeya weeye. Wallaahi nin cod la siiyo galaa oo bilaahiya. Soomaaliya u istaaga, waan ka codsanaya. Sharaf iyo cisi u istaaga wiilkaas asaga ah, u istaaga Soomaaliya, waan ka codsanayaa. Aniga xil guntada dadka Maraykanka iga xiran, waxaan rabaa qol walba inay geliyaan fideogan markay arkaan. Intaasaan ka codsanaya. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.